Mid kasta oo inaga mida waxa uu jihaad adagu kula jiraa naftiisa. Jihaadka adag ee aynu nafteenna kula jirno waa mid aan dibadda laga dheehan karin, balse gudaha qofka bini'aadamka ka socda. Dagaalkaas gudaheena ka socda laba midkood buu noqdaa. Waa miduu qofku ku baabi'inayo naftiisa, riyooyinkiisa iyo mustaqbalkiisa, amabase waa miduu naftiisa kula dagaalamayo wanaagga, horumarka iyo xaqiijinta yoolashiisa. Aan ku weydiiyo, labadaa dagaal midkee baad ku jirtaa? Ma mid mustaqbalkaaga iyo noloshaada aad ku dhisayso ayaad ku jirtaa, mise waxaad ku jirtaa mid aad noloshaada iyo mustaqbalkaaga aad ku baabi'inayso? Maanta fadhigeena waxaan kugula wadaagi doonaa 7 caado oo aan tajriibo ku sameeyey, yacni naftayda aan ku tababaray, baaritaan aan ku sameeyey oo muddo badan aan naftayda kula dagaalamaya, laakiin aakhirkii 95% aan ku guulaystay inaan joogteeyo oo caadooyinkan aan dhisto. Inta badan caadooyinku waxay waxtar yeeshaan marka qofku uu joogteeyo. Qof kastoo inaga midi waxa uu leeyahay laba caado midkood buu leeyahay, ama wuxuu leeyahay caadooyin wanaagsan oo naftiisa dhisaya, ama waxa uu leeyahay caadooyin xun oo naftiisa iyo mustaqbalkiisaba burburinaya. Labadaas miduun ayaa uu qofku yeelan karaa. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa markaa 7 caado oo runtii markii aan joogtay ama naftayda aan ku tababaray una adkaystay xanuunkooda inaan naftayda aan ku tababaro, faa'iido badanaan ka dhaxlay. Ka hor inta aynaan wadaagin 7da caado, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, maxaad uga baahan tahay inaad naftaada horumariso, aad naftaada horumaraad la doonto? Maxay muhiim kuugu tahay inaad dagaalkan ka gungaadho ama ka salgaadho? Haddii aad sii waddo sidaa maanta aad u nooshahay, sidee buu mustaqbalkaagu noqon doonaa? Maanta marxalad baad ku nooshahay, nolol baad ku nooshahay, habdhaqan baad leedahay, caadooyin baad leedahay. Caadooyinka haddii aad sii yeelatid oo noloshaada ay ku jiraan, sidee buu mustaqbalkaagu noqon doonaa? Waxaan doonayaa inta aanan 7dan caado aanan kula wadaagin inaad isweydiiso caadooyinka aad leedahay. Caadooyinka aad leedahay ma kuwo ku dhisaba oo ku horumariyaba, mise waa kuwo noloshaada burburiyo oo dib kuu dhigaya? Intaanan 7dan caado kula wadaagin, buuggaaga iyo qalinkaaga soo qaado, qor caadooyinka aad leedahay, kuwo wanaagsan iyo kuwo xun labadaba intaad isbarbar dhigtid. Qayb waxaad ku qortaa caadooyinka wanaagsan ee aan leeyahay, qaybna waxaad ku qortaa caadooyinka xunxun aan leeyahay. Waxaad ogaan doontaa marka caadooyinka wanaagsan ee aad leedahay sida caadooyinka xunxun ee aad leedahay kuwa badan ee xoogga badan. Marka kuwa si aad meesha uga saarto waa inaad ogaato horta caadooyinka aad leedahay. Caadooyinka aad leedahay ma kuwo wanaagsanba mise waa kuwo xun? Marka taa aad ogaato ayaad markaad uga sii gudbi kartaa muuqaalka qaybta kale. Marka muuqaalka yara jooji, waxaad qortaa caadooyinka wanaagsan aad leedahay iyo caadooyinka xunxun ee aad leedahay. Aan kula wadaago caadada koowaad ee aan naftayda ku tababaray. Waxa naftayda aan ku tababaray waa sababayn. Wax kastoo aan doonayo inaan bilaabo, waxaan isweydiiyaa maxaad bilaabaysaa? Haddii aad bilowdo, maxaad uga baahan tahay? Haddii caadadan aad dhisatid, maxayd ka faa'iidaysaa, waad ka helaysaa? Markaad doonayso inaad shay qabato, waa inaad isweydiiso waxaad u samaynayso, waxaad u qabanayso, waxaad uga baahan tahay, halka ay ku geynayaan. Markastoo aad ogaato oo aad isweydiiso sababta aad u qabanayso, waxaad ogaanaysaa shaygan ilaa intii uu muhiimka ku yahay. Sidoo kalena waxaad ogaanaysaa ilaa iyo inta aan muhiimka ku ahayn, in shaygan la dhaafi karo iyo inaan la dhaafi karin. Caadada labaad ee aan naftayda ku tababaray waxay tahay, adigana ay tahay haddii ay macquul kuwa muuqato inaad naftaada aad ku tababarto, waa self discipline. Waa waxa qofku naftiisa, yani waxaan bu odhan karaaba qofku waxa ugu weyn uu naftiisa u qaban karo waa discipline, inuu u dhiso akhlaaqiyaad, qiyam inuu u dhiso naftiisa oo uu ku xoojinayo waxa uu isagu doonayo. Si uu u helo waxa uu isagu doonayo, wuxuu u baahan yahay qofku inuu tarbiyadda naftiisa u dhiso. Waayo naftu dagaal bay ku wada jirtaa, sida hore soo tilmaamay, naftaada dagaal baad ku wada jirtaan, jihaad weeyaan. Waayo waa mid ka mid ah jihaadada qofka bini'aadamka u galo, waxa ugu adag waa jihaadka uu qofku naftiisa uu dhagelaya. Marka si waxa aad doonayso aad u hesho, waa inaad akhlaaqiyaadka ama tarbiyadda naftaada aad dhisto. Waayo naftaadu ma jecla inaad dadaal badan aad bixisid, inaad waxa aad doonayso aad gaadho oo ay wanaagga ma jecla. Naftu waxay jeceshahay waxyaabaha ay ku raaxaysato. Naftu waxay jeceshahay inaanay waxba qaban. Naftu waxay jeceshahay inay iska hawlaha yaryar ee ay ku raaxaysanayso ay ka shaqayso. Waayo qofka bini'aadanka waxa la yidhahdaa jannada waxa ku hareeraysan waxyaabaha ay naftu ay dhibsato, xagga cadaabtana ay ku hareeraysan yihiin Ama yacni dariiqa loo maro ay joogaan oo ay yaaliin waxyaabaha ay naftu ay jeclaysanayso, shahawaatu nafsi ay meesha yaaleen. Marka markasta qofka naftiisu waxay u hogaamisaa waxyaabahan wax macnaha ayaan ku jirin. Marka disciplineka aan dhisay waxa uu igu hogaamiyey wixii aan doonayey inaan qabsaday, laakiin aanay waxyaabaha ay nafteydu ay doonaysay anigaan ka xakameeyey. Waxa ugu qiimiga badan waxa weeyaan maalintaada naftaada aad xakamayso ayaad gaari doontaa waxa adigu aad doonayso. Caadada saddexaad ee runtii aan ka faa'iiday waxa weeyaan inaan naftayda aan u sameeyo maalin walba aan sameeyo waxa la yidhaha daily goals, ahdaafyo aan gaarayo anigoo dabaqaya ruleka ah small habits, waxyaabo yaryar oo i gaarsiinaya maalinta yoolkayana maalin walba aan qabto. Buugga la yidhaahdo The Atomic Habit waxa uu tilmaamaya qaacida la yidhaahdo 1%, inaad isku daydo maalin walba inaad mashruuca noloshaada aad ka shaqayso 1% oo keliya. 1%-gaas waxa uu noqon doonaa maalmo kabacdi ama sanawaad kabacdi wuxuu noqon doonaa wax runtii aad la yaabto. Tallaabooyinka yaryar ee maanta aad qaado markay biirsamaan waxay gaadhayaan ama ay dhalinayaan natiijo weyn oo aanad filanin. Caadada afraad kula wadaagayaa waxa weeyaan joogtayn iyo ka go'naansho. Qofku meesha wax ka bilaabo, meesha dadkuna ay ku kala tagaan, dadka guulaystay iyo kuwa guuldaraystay, yani naftoodu waxa ay doonaysaa ama shahawaatu nafsi ay ka awood badatay halkay ku kala tageen, waxa weeyaan joogtaynta iyo ka go'naanshaha. Waxa naftayda aan ku tababaray inaan waxa aan bilaabo haba yaraadaan ama ha weynaadaan inaan joogteeyo, waayo waxa la joogteeyo ee lagu soo celceliyo ee lagu adkaysto ee naftaada ay ka go'an tahay ayuunbaad joogtayn karaysaa. Qofkuna markuu garanayo, sidii hore aynu soo tilmaamnay caadada koowaad aynu soo tilmaamnay, waa inay sababi jirto. Sabab hawshan aad u sii wadaa waa inay jirto sabab kuu muujinaysa ilaa natiijada iyo heerka aad ka gaari doonto hawshan aad wado. Marka hooyada guusha waxaa lagu tilmaamaa qofku inuu leeyahay joogtayn iyo ka go'naansho, waana caadooyin runtii aad iyo aad muhiim ah qof kastaaba inuu yeeshona ka dhigaya qof waxa uu doonayo nolosha ka salgaala. Haddii joogtayn aanad lahayn, ma gaari doontid waxaad doonayso. Waxaa laga yaabaa maalin walba inaad mashruuc bilowdo, laakiin mashruuca markaad bilowdo aad bartanka kaga hadho. Waa fududahay inaynu maanta aynu mashruuc aynu wada bilowno, laakiin mashruuca inaanu dhammaystirno way adag tahay. Waxaa laga yaabaa even haddii aanan dhammaystiran aynan cagajid iyo maxsuulka iyo natiijada aynu ka rabnay inagu aan ka gaarin inaanu dhammaystirno. Marka waxaa la yidhahdaa hooyada guushu haddii aad doonayso waa inaad hawshan aad qabanayso ay kaa go'an tahay, sidoo kalena aad joogtayso oo aad ku dadaasho sida hawshan aad u dhammaystiri lahayd ilaa iyo dhammaadka. Caadada shanaad ee muhiimka ee runtii aadka waxtarka badan u leh inaan naftayda aan ku tababarayno, runtii aan Ilaahay subxaana watacaala aan ugaga mahadceliyo, naftaydana aan ku abaalmariyo, waxa weeyaan waxa la yidhahdo time blocking. Waa assetka ugu qaalisan ee maanta qof kasta oo inaga mida uu haysto, isla jeerkeena aanu gorgorta ka geli karin, aanu iibin karin, aanu amaahan karin, waa waqtigiisa. Qof kastaba wuxuu haystaa 24 saacadood. 24-kaa saacadood sida uu maalgashado, halka uu geliyo, ayaa maxsuulkeeda iyo natiijadeeda adduun iyo aakhira buu heli doonaa. Waxa ugu qaalisan ee qofku haysto waa waqtigiisa. Waxa la weydiin doona Ilaahay subxaana watacaala uu weydiin doonona waxaa ka mid ah qofku waqtigiisa meeshuu ku bixiyey. Waxyaabaha qofka dhallinyarada ka dhigi kara qofkii uu doonayey, isla jeerkeena gaadhsiin kara meeshii uu doonayey, waa siduu waqtigiisa uga faa'iidaysto. Waxyaabaha runtii naftayda aan ku tababaro waxaa ka mid ah inaan waqtiyada aanu xidhxidho, waqti aan wax ku baranayo oo naftayda aan wax ku barayo, waqti aan asxaabtayda aan kula kulmayo familigayga, waqti aan ku shaqaynayo waqtigaa shaqada aan siiyey, waqti naftayda aan kula kulmayo. Yacni waqtigaaga markaad xidhxidho waxaa kuu soo hadhi doona waqti baaqi ah oo naftaada aad kula sheekaysato. Laakiin waqtigaaga haddii uu yahay waqti iska sii daysan oo deetana aan ku qorshaysnayn, waxay taasi la macno tahay in waqtigaasi kaa khasaaroobay, meel khaldanna uu kaa galay. Caadada lixaad ee runtii iyaduna muhiimka ah qof kasta oo dhallinyarana maanta aan kula talinayo, ama dhalinyaro bayaanan odhan, qof kasta aan kula talinayo, waxa weeyaan inuu barto ruleka la yidhaahdo ama caadada la yidhaahdo maya. Caadadan inaad lahaato waxay ka dhigan tahay inaad naftaada aad ixtiraamayso. Naftaadu waa waxa ugu mudan ee ugu horeeya inaad ixtiraamto. Markaad naftaada aad ixtiraamto ayaad nafaha kalena aad ixtiraamaysaa. Marka adigu naftaada aad ixtiraamto ayaa dadka kalena ay ku ixtiraamayaan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad adigu naftaada aad ixtiraamto oo aad tidhaahdo markay mudan tahay haa, markay mudan tahayna aad tidhaahdo maya. Balse haddii aad noqoto dameer dhaan raacday oo qofkii ku yimaadaba aad raacdo, hawl kastoo aad hayso adigoo dantaada iyo qorshayaashaada ku fogan oo doonaya inaad raacdo, in qofkii ku yimaadaba aad daba jimicsato, waxay ka dhigan tahay inaad naftaada aanad ixtiraamaynin, inaad riyooyinkaagii aad ka takhalusisay. Waxaa laga yaabaa dadku inay kugu dhibsadaan, waxaa laga yaabaa dadku inay kugu nacaan, waxaa laga yaabaa in yacni waxyaabo badan lagugu tilmaamo. Laakiin inaad wax diiddo markay mudan tahay waxay ka dhigan tahay ixtiraamka aad naftaada aad u hayso. Ixtiraamka aad naftaada aad u hayso ayay ka dhigan tahay, laakiin maaha ceebayn wax lagu qaato. Dabcan waa lagugula yaabi doonaa, laakiin arrinka muhiimka waxa weeyaan inaad caadadan aad naftaada aad ku ixtiraamayso. Badanaa waxaynu la noolahay insaan baynu la noolahay kala dabeecad duwan, kala habdhaqan duwan, kala aragtiya duwan, kala aqoon duwan. Sidaas daraaddeed waxaa kaaga iman doona judgment badan, laakiin arrinka muhiimka waxa weeyaan ilaa faa'iido intee le'eg baad ka helaysaa inaad qorshayaashaada aad raacdo, laakiin dadka kale aan qorshayaashooda raacin. Almanow, haddii adigu aad leedahay qorshe, waxay ka muhiimsan qorshayaasha dadka kale ay leeyihiin adigu horta marka hore qawaaniinta iyo caadooyinka aad dhigatay inaad adigu aad marka hore ku socoto, laakiin dadka kale qawaaniintooda aanad ku soconin. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaad barato caadadan, naftaadana aad ku ixtiraamto. Waa ixtiraamka koowaad waa inaad naftaada aad u hayso. Markaad naftaada ixtiraamto ayaa dadka kalena aad ixtiraami doontaa. Caadada toddobaad ugu dambaysa ee aan kula wadaagi doono, naftaydana waqti badan aan ku gelay, waxay tahay self study. Waxa ugu qiimiga badan baan odhan karaa qofka maanta dhallinyaradahay uu naftiisa ku maalgelin kara waa aqoon. Tan iyo yaraantaydii waxaa ku dadaalay oo iga gonayd inaan anigu aan wax isbaro, inaan anigu waxaan doonayo aan barto. Tusaale ahaan oo kale computerka, computer skillska waxaan la yidhaahdo, weligay intaa buug iyo qalin aan qaatay jaamacad uma fadhiisan ama iskuul uma fadhiisan si aan computerka aan u barto. Video editingka sidaasi lamid ah, weligay intaan meel college aan u galay kama dhigan oo intaan buug iyo qalin qaatay kuma soo qoranin. Sidaasi lamid ah designska nooc kastoo ay yihiin, iyadana weligay iskuul uma xaadirin, laakiin waa caadayntaan anigu aan dhisay, aan naftayda ku tarbiyadeeyay inaan anigu aan wax isbaro. Halkii qof bini'aadana wax ka sugi lahaa, inaan anigu waxaan u baahanahay aan marka hore aan barto, waayo gacmahaaga ayaa biyo lagaga dhataa. Laakiin intaad qof bini'aadan aad u baahan tahay, waxaad tahay qof cid kale ku xidhan. Laakiin waxyaabaha aad ka maarmi karto ee naftaada aad bari karto waa inaad baran karto. Caadadan way adag tahay runtii dhisitaankeedu, laakiin waxaa ka sii adag inaanad aqoonin oo aanad waxba isku day. Maalin kastoo 10 daqiiqo aad siiso inaad shay baratid, waxay aakhirka ay sababaysaa inaad natiijo weyn aad ka gaadho. Tusaale ahaan caadadan maalin walba markaan dhisayey, waxaan isku dayay inaan maalin walba mashruucaan sameeyo. Mashruuca aan doonaya inaan shay ku barto, waxaan gelinaya waqtiga ugu yar. Tusaale ahaan kale 15 daqiiqo iyo 10 daqiiqo ayaan ka bilaabayay markaan doonayo shayga inaan bilaabo, si aanan uga caajisin haddii aan idhaahdo saacad baan baranaya. Waayo inta badan naftu waxyaabaha punishmentka ay u aragto ama ay u aragto in lagu ciqaabayo way kasoo horjeesataa. Marka si aanay kaga soo horjeesan, waa inaad farsamooyin aad la cayaarto. Farsamooyinka waxaa ka mid ah inaad waqti kooban aad ku bilowdo. Maalinta koowaad 5 daqiiqo oo aad naftaada intaad buugkaaga iyo qalinkaaga ama kombiyuutarkaaga iyo miiskaaga intaad soo qaadato, aad isdul saarato, ka bacdi deetana 5-taa daqiiqo markaad dhigato aad iskaga tagto. Maalinta ku xigta 5-tii daqiiqo haddaad ku soo celiso waa okay, haddii aad wax ku dartid waa okay. Laakiin aakhirka waxaad arkaysaa adigoo koritaan samaynaya, adigoo koraas samaynaya, 10 minute, 15 minute, 20 minute, 30 ilaa iyo saacadii wixii ka badan adigoo wax ku baranaya ayaad arkaysaa. Marka waa awoodda ay leedahay qofku tallaabooyinka yaryar uu qaadayo, sida ay marka dambe caadooyin rasmiya oo qofku naftiisa uu ku horumarin karo ay noqdaan. Toddobadan caado xaqiiqatan waxay naftayda ay kusoo kordhayeen waxaanan filanaynin. Waxaanan kula jeclaaday maanta inaan tajriibada toddobada caado adiga aan kula wadaago. Waa waxaad samayn kartid, waa waxaad awoodid, waaba wax laga yaabo inaad adigu aad leedahay. Marka waxay caadooyinkan ay anfacayaan qof kastoo aan lahayn.
Waxay sidoo kale ay anfacayaan qof kasta oo caadooyinkan doonaya inuu sii horumariyo. Muhiimaddana waxa weeyaan inaad ogaato waxaad samaynayso. Waa inaad isweydiiso, maxaan doonayaa inaan u barto caadooyinkan? Waan doonayaa inaan waqti aan u geliyo. Waa inaad naftaada aad kula hadasho, waxaan doonayaa inaan naftayda aan ku horumariyo, naftayda ayaanu samaynaya. Qofku waa inuu fahmo horta waxyaabaha uu doonayo inuu barto, hadday waxbarashadiisa noqoto, hadday shaqadiisa noqoto, hadday horumar noqoto. Waa in uu fahmo oo uu aqbalo, maskaxdiisa uu ka dhaadhayo waxaan inuu naftiisa uu sameynayo, sidii horumar uu gaari lahaa, siduu xaqiijin lahaa waxa maskaxdiisa ku jira. Qof kastaba riyooyin uu la nool yahay baa jira oo uu la soo kaco oo uu la seexdo, maalin kastana uu ka fikiro siduu u xaqiijin lahaa. Riyooyinka aad leedahay ee mustaqbalka aad hiigsanayso ma dhaboobi doonaan ilaa aad ka shaqayso mooyaane. Qofku insaanka ee muslimka ee muuminka waxa uu leeyahay hami adduun iyo mid aakhiraba. Hamigaaga adduunyo iyo hamigaaga aakhiraba waxaad ku gaari kartaa waa inaad caadooyin wanaagsan aad dhisato, dadaalkoodana aad la timaado sidaad uga dhabayn lahayd. Waayo han baad leedahay, han adduunyaad leedahay oo dadaal buu kaaga baahan yahay. Han baad leedahay hoona aakhiraad leedahay, hanka aakhirana wuxuu kaaga baahan yahay dadaal. Dadaalkaana kuma helaysid ilaa inaad ka shaqayso mooyaane. Inaad hesho waxa kaa xiga waa inaad dadaasho. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, walaalayaal, mowduuceennan waxaan jeclaaday inuu toddobada caado ee kooban aan idinkula wadaago. Qofka ay faa'iido u noqdaan inuu ka faa'iidaysto, kii kalena inuu la sii wadaago saaxiibadii. Wax codsiga ah, codsi yaro koobaniga, in kanaalkeena aad ku soo biirto haddii aanad hore noola joogin, haddii aad hore noola joogtayna inaad kanaalka saaxiibada aad la sii wadaagto si kanaalkeena uu koro. Aad iyo aad baa wada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.